Bal noo sheeg.
Meel wanaagsan baad dhigtay, laakiinse jawaabaha anaa ku siinaya, si fiican u dhegeyso oo sida aan kuu dhegeystay bal ii dhegeyso. Ilaa horta waxaad tidhi ugaaskaagii baa dalka laga celiyey. War horta ugaaskayga aniga Isaaqna kama celin karo iyo Doorna kama celin karaan. Anaa hadda kala ciriirsanayay. War anagu raggii dhistay baan nahay.
Adigu Somaliland baad
Waxa weeye weliba Isaaq ku qasbay inay Somalilandnimada qaataan. Dadku waxay moodaan Isaaq inay Somalilandnimada keeneen ama waxaan SNM la yidhaahdaa ay u dagaalameen Somaliland. Horta SNM umay dagaalamin oo annagu haddaanu nahay nimankan galbeedka. Siduu ninkaa sawirkiisu
Qayb ma ka nahay? Kama nihin. Waxaan Cabdiraxmaan ku jeclaano iyo waxaan Muuse ku kala nacno anigu ima jeedo, laakiin systemkani waa systemka kelihaata ee gumeeyey Gadabuursiga. In afar horgala oo meelaha ka qaylqayliyo yidhaa hebel baanu dooranaynaa, hebel baan waxaynaynaa. War qabiil qaran ma noqdo. Maanta beel beel daba fadhiisanaysa. Horta waa beesha anigu aan ka soo jeedo, waa realitiga. Sababo badan oo dadka Soomaalidu ku dhaliilaan baa jiro. Maxay u dagaalami lahayn? Maxaad qoriga u qaadi lahaydeen? Dadkani 31kii sano ee systemkani jirayba horta hubka dhigis baa lagu sameeyey. Qalin beenaa loo dhiibay, qoryihii baa laga ururiyey. Dhankana dowlad baa ka xigtay Itoobiya la yidhaa, dhankana Jabuuti. Dekadahoogii iyo mataqaana eerbodadoodiina waa la xidhay. Marka cunaqabatay waxa weeyaan ee de ninkani dhukuranaya ninka kale lasoo wado ee laleeyahay waa Muuse, labadaanu maanta system bay yihiin. Waa system ay wada leeyihiin, waa system beelaysan oy beeri qabiil kale u dowladeynayso. Maanta Somaliland tolkay ka shaqeysaa waa laba reer, waa Gadabuursi oo xoog ku hayaan iyo beesha dhexo Isaaq. That's a reality. Haddaba ninka Gadabuursiga koodhanaya mataqaana hebel baan ahay, hebel baan ka yahay Somaliland bisadaha uga xuquuq badan. Waryaa, bisadaha lama xidho, eyda lama laayo, laakiin Gadabuursiga waana la xidhxidhaa, waana la laayaa. That's a reality. In manaha waxay uurka ka jecel yihiin waa waxay ku khasban yihiin oo awood ay waayeen. Waxaan qaba haddaba aan u nadar markaa nin halkan soo qabsado koranaya Gadabuursi baan ahay, waa iska hadal weeye. Wixiise uu koranaya Somaliland baan ahay, meeloo ka bixi waaya maa ina kalun ku xumaynaya, laakiin reality waxa
Waayahay.
Waa ku socon
Undercoverow, markaad eegto shacbi ahaan markaad eegto, waxaan kuwan aaminsan horgalayaasha aaminsan laantan iyo maantan reerkan Gadabiirsi, iyo markaad eegto Awdal State iyo dadka Midnimada ummadda Soomaaliyeed aaminsanee Isaaqan iyo
Waa taa systemkani nin Gadabuursi aaminsan kuma jiro. Nin odhanaya maanta systemkaasaan ku qanacsanahay waa systemkan, waa laysoo dilay, waa layla soo dagaalamay, yacni Soomaali baan ka go'ay. Anu Soomaali maxaan uga go'ayaa? Kii ile dadkayga laayay 700 habeen qudhaata dilaa wuxuu leeyahay aniga ila go, anna waa laysoo dilo, Soomaali baan ka go'ayaa. Mar haddoo fiirso halkayna iska qabanayn. SNM 700 oo qof oo maatiya oo maxaasa ayay magaalada Boorama ku dileen. Isaguna wuxuu ku leeyahay Soomaali baa dadkaygii laysan ka go'ay, adiguna kasoo go, anuu ku dilay, soo raac. Haddaba waxaa laysku hayay waa ideologiga noocaas.
Waa xaaraan weeyaan.
Kii ku dilay marka uu ku idhaahdo tayda soo qaado, anna kii dilay tiisaan diidaya.
Waa xaaraan.
Taan isku hayno waa taa. Ta aanu diidannahay aanu dadkayagu qabiil nacayb nagama ahee, waxay naga tahay war maanta tii aad noo geysateen haddaanu ilownay noogu dari maysin, taladaydana qaata.
War 5 mir loo jaalis ma laysiin karaa?
Reerka Isaaqna in aanu Soomaali riyada nagu jirtaa waxa weeye riyada Somalilaanta gebigeedu macnaheedu waxa weeye in aanu ay tahay nacayb inaanu Soomaali necebnahay, dib dambe aanaanu Soomaali wax ugu darsan karin. Marka bal annaga la garayba oo 100-ka sane soo socda waabay naga go'an tahayba siday dee sheegaan. Anigu la mid mahi, Ilaahay waa iga bedelo, Soomaali weyn baanay, laakiin tolkay waxay ku naaloonayaan anigu heli karaa in madaara laydiin dhiso oo tareenlayaasha maaragtay underground iyo overgroundka mara laydiin samayn karo, yacni biriisho dhaadheero, Saylac iyo Lughayo daqiiqad waxaan ku uri laga dhigi karo New York. Maxaa idinku qabtay inaad reer Isaaq la yidhahdo aad aamintaan oo tirahdaan irsaaqadu Gadabiirsiyo waa inay inoo soo martaa, haddaanay Isaaq inoo soo marin irsaaqadu dee afkaba gelin mayna ay qaarkiin aaminsan yihiin? Waa maxay waxaas?
Aqoonyahan, horta mid baan kaaga jawaabay tii hore haddaan dib ugu noqdo ee annagu Soomaali taasaanu ku diidnay. Horta labada qodob bay SNM ka samaysnayd markii hore lagu heshiiyey, ama beesha dhexe way og tahay inayna Soomaali ka dooda ay ku dhisaan si ay gorgortan ummadda Soomaaliyeed ay ula gali karaan. Hartina maanta waxa kama ahayn Somaliland, Gadabuursina waxa kama aha. Deegaankooguna ma dhisna, dhulna kama dhisna, intuba sacabole bay ahaayeen xaqiiqda marka laga hadlo. Laakiin iyagu intaba way ka faa'iideenoo iyagu gorgortan siyaasadeed ayay taa ku ciyaarayeen. Nin kastoo caqli leh ama siyaasihina wuu ogyahay inuuna qabiil dowlad noqon karayn, laakiin waxaa waxyaaba laisku baadho. Qodobka labaad, tani Gadabuursigu yacni dagaalku waa laba, waa mid qoriya iyo mid dhaqaalaa. Waxaa lagu sameeyey dhaqaala burbur waxa la yidhaahdo, ilaha dhaqaalahoo dhan baa laga xidhay. Ninka marka aad dhaqaalaha ka baabiisid uu gacantaada u baado, saa doontaad ka yeelaysaa. War waxaan kuri dekada wax kasoo dejistaan ma laha. Ninka Boorama ka imaana Barbaru ku khasban yahay, bakhaarka Hargeysa ku khasban yahay inuu alaabta ka soo qaato, ma soo dejisan karo isagu. Siduu loolan markaa u samayn karaa? Waxaa horgolo looga dhigay nin mishaar yar qaadanayo siduu doona ka yeelo dadka usoo xidhxidha. Baasha waa inaad fahantaa ujeedada noocaas. Haddaba marka laga leeyahay dadkan isaga wax iskaga qaadi karaan, wax iskaga qaadi karaan waa mid qurahaati in ay bartaan isqarxiska. Waxaa la yidhaha waa xalka keli haatee ee maanta lagu guuleysan karo, dagaalku ku bilaaban karo, inay isqarxiyaan, inayna nacamlayaal noqon, in ay ogaadaan reerka keli haate ee la haysta inay yihiin. Nin ganacsi eeg, gabdhihiiba maanta uu weeyahay. Gabadha Maxamed Abiib la dhalatay gurigeygaa la galay, wax walba waa laga qaaday. Waxaa tiri waxaa ii soo sameeyey baasaboorka Soomaaliga oo ka samaystay Muuse Bixiin adeerkii oo guriga madaxtooyada ku sameeya. Maxaa loo soo xuri waayey isaga? Eeg, maxaa loo soo xuri waayo gabadha gurigeyga geeyey? Waa dhafootaabsi halkii ugu dambeysay.
Subxaan Allah.
700 oo dumara jeelka Boora markii laga hadlayo miyaad aragtay? Waxaa laga sheekeeyaa jaamacow.
700 baa xidhan iyo 30 baa xidhan, waa lii sheegay.
Jaamacow, Soomaalidu waxay ka Mantaqa jeel ogaad xaafadii halkan lagu soo istaagay, markaas ay leeyihiin annagu xisbi hebel baa nay kanon taageersanna.
Maxamedna wuu soo galay. Waayo, waxaan siinayaa abwaankaan siinayaa. Abwaanka soo dhawow. Abwaan, soo dhawow.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Iyo 5 mir maad siin horta aniga.
Waa ku maqlaa.
Abwaanka maya, abwaankan kugu xigsinaya, waayo uu kaa soo horreeyey. Mas-uul oo adaa ku xigay abwaanka. Weliba inantaa qofka ay igu qoran tahay MJ baan ayaan kaa horreysiiyey. Weliba igu qaado walaal MJ. Aniga qolkaygu waa Soomaaliya oo dhan baa u madax bannaan.
Ku soco.
Aad baa u mahadsantihiin.
Haye, abwaan, xaaladda waad aragtaa halkay marayso, maxaa kuu baxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Horta dad jamaaca islaam weyna Nabi Maxamed aan ku sallayno marka ugu horeysa, sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wasallam alayh.
Waxa weeye wax badan baa noo baxay. Ninka xildhibaanka ah oo sawirkiisu halkaa saaran yahay, waxaa noo muuqata, maadaama aan ahay waxgaradka Soomaaliyeed, Soomaaliya hadday Jabuuti degto iyo hadday Kililka degto iyo hadday NFD degto iyo hadday gudaha Soomaaliya ku jirto, waa isku mid, kulligoodna waa isu damqanayaan. Gabayo badan baa ka tiriyey yeelkadeeda. Waxaan leeyahay ninkaas waa nin la dulmiyey, baadil buu ku xidhan yahay, nin xasaanad leh oo xildhibaan ah oo xasaanaddii aan laga qaadin. Sida annaga noo muuqata, ninkaas waa nin afduub. Mar haddaan xasaanaddii laga qaadin, maxkamadna la geyn, 24 saac qofka sharciga waynu naqaanaa. Waddan walba wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo qaanuun ama wuxuu leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, sharci. Waxa weeye sharciyada adduunka meel kasta ka jira, mid qof xildhibaan ah oo xasaanad leh ama qof xitaa shacab ah oo caadiya oo kuwa dadka masaakiinta aan xasaanadda lahayn, 24 saacadood gudahooda xukun la'aan inuu jeel ugu jiro waa afduub caalamka oo dhan. 24 saacadood qofku markuu joogo waa in maxkamad loo gudbiya, maxkamaddu waa inay xukunto. Ninkaa ilaa hadda lama xukumin, xasaanadii lagama qaadin, waa xildhibaan xidhan. Adduunka kamay dhicin xildhibaankaas xabsi buu ku jiraa, lama arag meel ay ka dhacday caalamka, meelna kuma taalo.
Abwaanaan raacsado kelmadda ku dhex darso. Weliba bac baa madaxa loo geliyey, waa la afduubay. Jeelka dadka marka la xukumo uun ee ugu weyn ee saasay ugu qabatay. Still wuu nool yahay bay tiri, ee Ingiriisi ku jiray kelmadda. Inuu dhinto miyay jeclayd mooyisay ahayd? Waana koomuu galay, 2 wiig oo ugu dambeeyey koomuu ku jiray. Cid ka hadli kartaa ma jirto. Bal ku soco.
Waayahay. In Allaha yuxibu lxaq, Ilaahay baa xaqa iyo cadaaladda jecel.
Xaqdarrada intaa leeg.
Waxa weeye waxaynu ognahay xildhibaankaas waxyaabaha uu ka hadlay waxay ahaayeen isagoo aanu islahayn mar uu hadda ka hor miidiyaa ka hadlay oo in badan uu ka hadlayey oo aad u dhaliilaya xukuumadda hadda jirta buu wuxuu aaday Boorame. Saanu isu lahayn magaalada Boorame xagga kale u gadiyaya, wuxuu odhanayaa sidii Khaatumo oo kale aan waanu goosannay buu yidhi, Somaliland ha noolaato, ha jirto, oo cirkaa u boodbooday. Ninkaasi waxaa ka muuqatay nin aaminsan qadiyadda Somalilandnimada ah. Okay, abaalkeedii ma uusan helin, waxaa loogu abaalguday in xabsi lagu tuuro. Waxa weeye xildhibaano kale iyo kuwa aan xildhibaanaba ahayn oo xilba aan ahayn oo xildhibaano hore ahaan jiray oo beesha dhexe ah, anugu cidna anugu u xumaan maayo, laakiin xaqiiqadan ka hadlaya. Waxaa la yidhi runsheeg waa ceeb sheeg. Oo beesha dhexe ah oo hadallada ninkaasi ku hadla hadallo ka xunxun oo xanafle ku hadhadlaa jira oo aflagaada ah oo ceeb ah oo Soomaaliya oo dhan ku ceeb ah oo beesha uu ka soo jeedo ninkaasi ee Samaroon ku ceeb ah. Waxa weeye ninkaasi kuwaasaa lasoo xidhxidhay haddii cadaalada jirto. Ninkaasi waxa weeye waa nin waxaa aniga ii muuqata aan awood ku lahayn Somaliland, wayna ka muuqataa kuma laha xaal abuur reerkaasi inuusan Somaliland ku lahayn baa ka muuqata.
Maxaa yeelay salaadiintoodii baa imaan la. Waxa weeye Somaliland waxay u baahan tahay cadaalad. Ilaahay cadaaladda ha keeno. Cadaalad horta Ilaahay xaggiisa jirtaa, laakiin cadaaladdu aad bay uga fog tahay. Taasi waa mid. Ilaahay cadaaladda Soomaaliya oo dhan
Wax gabaya ma waaye, wax gabaya abwaan. Abwaan, dad badan baa isnayna sugaya, waan kugu soo noqon doonaa. Dadkan Gadabiirsiya iska dhibaataysan, weliba dulmiga dee uu reer anigu aan ka dhasho Isaaq la yidhaahdaa, way de way badheereen, maaha waxba ma qarsadaan, anaga reerkaygu ma qarsadaan. Shalayna Hartii waad ogeyd kibirkay la doonteen, soo qaba garaadada Muuse waa Garoowe iyo gowrac, indhahaa lagala soo baxay, Ilaahay baa ka hiiliyey. Maantana Gadabiirsi bay tiita ku xun ku wadaan. Ma isku dayday bal inaad gabay yaroo xataa inuun dhiirigelina xataa nimankaa Gadabiirsi mar hadday qalin la yaacayaan?
Mar baan tiriyey gabay oo aan leeyahay Samaroonay ka daaya qaranka ciyaarta, gabay ah baan tiriyo. Waxaan idhi war qarankii qas baa laga helo laysku soo qaad, qalasyadu markay qaawiyeen qiimo beel noqoy, qof waliba wuxuu doonayaa inuu ka qaataayo ka qunyara qabiilada kalow qoob dhan baa jecele. Marka waxaan idhi Samaroonay ka daaya ciyaarta, reerkii Dhulbahante qarankii waa qaawiyeene ka daaya, idinku ciyaarta ka daayo iska wataan ku idhiyo. Laakiin haatan Muuse suu wax u wado, anu Muuse hambalyaan u hayaado, dadka qayb baa cambaaraysa, laakiin ninkaas mideeyan u bixiyey, Harti waa mideeyey, Dhulbahantoo kale socday buu mideeyey, Soomaalina waa midaynayaa.
Ma isleedahay wuu soo noqonayaa?
Maya.
Ma isleedahay wuu ku soo noqonayaa oo xoog buu ku
Muuse Bixi de muxuu ku soo yaa la tartamaya? Cid la tartamaysaa ma jirto. Waxa weeye xilkan wuxuu waa boqortooyo se ay u muuqato. Waxa weeye ninkaas xoog buu rabaa inuu wax ku xukumo. Reer baan islahayn waxbay dhaqdhaqaajinayaan, reerkaasina ayaabaha kan mooji waxbaa ka sii ah yeelkadeede. Waxaan leenahay Somaliland, war Soomaaliya ha loo tartamo, meel baa loo wada socdaa. Waxaan idhi Soomaaliya, waxaan idhi Soomaalidu geyiga ay degtaa wow gudboon tahay. Waxaan inta Gibil madow, intii Gibil cad iyo intii gaal iyo islaama, Soomaalidu geyiga ay degtaa wow gudboon tahay. Nina gooni uma sheegan karo gudaha Soomaaliya. Waxa weeye ninkaas.
Barakaatu. Aad baan horta idiin salaamayaa, waxaanan rajaynayaa maaragtay horta waa mahadsantihiin. Waxaanan maaragtay igu ixtiraamtaan intaan hadlaya maaragtay hadalkayga oo qofku fikraddiisa iyo wuxuu aaminsan yahay inuu ka hadlaa ay maxaan ku dhahday ay muhiim tahay. Horta marka ugu horeysa
Waxaad topiga Maxamed ha ka bixin, topiga Maxamed muxuu ku xidhan yahay? Haddaad daliilo iyo wahayso caddaymo, bil baa ka soo wareegtay, qarankiiba waayey, waxaad ku haysataan waxa Gadabiirsi target looga dhiganayo iyo inaad dabcan nin Isaaqa tahayna halkan ka caddee.
Nin reer Asxaaqa baan ahay, maxaan ku dhahdaa, nin Somalilandnimada ku qanacsan baan ahay, nin ku faraxsan baan ahay, nin rajaynaya baan ahay wax noo dhaanta ama Somaliland wax Somaliland u dhaantay inaanay arkaynin. Horta waxaan ka bilaabayaa ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa Maxamed Abiib. Walaalkay Maxamed Abiib aad iyo aad baan uga xumahay oo maxaan ku dhahdaa xaqdarre iyo indhalaan buu ku xidhan yahay. Sharciga lagu ciyaaray ee lagu tuntay ayuunbuu maxaan ku dhahday qayb ka yaho dadka dhibaatadu kasoo gaadhay buu ka mid yahay. Gurigiisa iyo gurigooda waxa lagu tegayna waa qalad. Dadka maxaan ku dhahday wixii ummaddu wada samaysatay indhaha ka riday ayuunbaa maxaan ku dhahday gefka ay ummadda ku samaynayeen unbuu maxaan ku dhahday isaguna qayb ka yahay. Taa halkaasaan kaga gudbayaa maaragtay. Ta Somaliland baan usoo noqonayaa. Somaliland ku ah martina kuma ahay, xoog ku dul fadhiya oo lacag ku qaato oo yidhaa ummadda Soomaaliyeed baan kala ilaalinayaa. Caqliyadda ninka la kala ilaalinayo, dhegeyso, dhegeyso, igu ixtiraam fikirkayga igu ixtiraam.
May, hal kelimada calankan intaanad calankan ku boodin, Somaliland baad duulinaysaa wax la yidhaahdo Somaliland, bal keliya noo yar sharax, ma Isaaq baa iskale iyo SNM? Waanay kula saaran yihiin Gadabiirsigaad sheegan doontaa iyo Hartigiiba.
Waxaana yidhaahdeen anagu Awdal State iyo Khaatumo State baanu nahay. Adigu markaad nin Isaaqa tahay, bal meeshan horta laantan iyo maantan intaad calankan buluugga ah eenu adduunyada ku joogno aanad ku
Haddii aan wax kaa weydiiyo, adigana aanad waxba iiga sheegi karin, waxna aanad ka ahayn. Marka anigu laakiin Somaliland waxay tahay baan kaa dhaadhicinaya. Adigu haddaad caawa fahmi weyd, adigii mushaharka qaadanayay ee Somaliland ahaa ee shalay mushaharka ku qaadanayay, haddaad aniga maanta wax iga weydiisay xuduudkeeda, de horta waa mid subxaana leh. Haddaad maanta adigu garan weydayna oo maxaan ku dhahday 7dii sannadood ee ugu dambeeyeyba mushahar ku qaadanayo ilaa hadda weli laga jarina, dee la yaab, anigu garan maayo waxaad aniga iga weydiinayso. Toddobada iyo toddobada ka horreeyay oo mucaarid ahaa.
Aniga haygu mashquuline, waxaan ku weydiiyey labadaas su'aaladood ee Somaliland iyo qaran baad ka sheekeynaysaa. Waxaanay ummaddu u taqaanaa qaranka inuu Isaaq iyo SNM iska leeyihiin. Hargeysiya Somalilandtana ma SNM iyo Isaaq baa iskale oo nu ku ogaanaa, mise waxaad leedahay dad kalaa wadale? Intaas labadaas su'aalood baan ku weydiiyey, wixii dambena waad i weydiin kartaa.
Horta Somaliland iyo aan kuu sheegee, ummadda reer Somaliland baa wadale. Cidda meeshaa degtay, waqooyi galbeed degta baa leh, ee iyagaa samaystay, awlaadooda iyo carruurtooda iyo dumarkooda ay ugu talagaleen inay ku badbaadiyaan.
Waa ayo, waa ayo, waa ayo de waa qolaba de qolooyinkooda sheeg.
Dee horta waxaa dee horta Waxaad moodaa jaamaco inay waxaagu afduub yihiin.
Dad bay dhegeysanayeen.
Isaaq waad ka baxday adigu, Isaaq waad ka baxday, weliba waxaad sheegatay Isaaq waad ka baxday, weliba waxaad sheegtay inay yuhuud yihiin.
Ama kuu sheegay. Shaksi.
Adiga sidaad yuhuud uga mid noqon kartaa? Maxaa kaa qaldan? Yuhuud kama mid noqon kartid, yuhuud baad ku sheegtay.
Ma us walaal, ma u soo noqonaysaa?
Aan u soo
Waqti baa nagu socdeen.
Okay, aan usoo noqonaydaa.
Annaga aragnay kuwa sheeganaya u kaadi, annagaa aragnay kuwa Isaaq oo yuhuud baanu nahay, annagaa aragnay. Maxaad
Adeerow, dad baa kaa dambeeye. Iminka ma waxaad ka meeraysanaysaa? Xadka iyagu waa oog oo dhangad baa ina qoojo iyo raxmo yar, rag lama ragba hoba quurinba ayaa dhangad nagu keenay. Isaaq xadkiisu waa oog, xaggan kalena Isaaq xadkiisu waa Gebiley. Ma intaasaad ka meeraysanaysaa?
Okay, hadalka ma idiin kartaa inaad
Qaran la yidhahdana ma jire. Somalilantii la sheegaya Isaaq baa iskale. Ma inaad runta sheegtaa
Waaye inaad hadalka ma idiin kartaa?
Haye, bal sheeg dee, xadka sheeg iyo waxaad sheegtaa yaa iskale.
Horta Somaliland xadkeedu wax maanta la raadinaya maaha, oo waxaan anigu imika aan raadinaya ama u samaynaya maaha.
Labadaas su'aalood baan
Ogolaanshaha meesha la isugu yimi, ogolaanshihii la isugu yimi, ninkii ogolaansho maxaan ku dhahday ku jooga mooye, ninkii kale gurigiisu ku ekaanaya. Horta midhaasaan kuu sheegaya, cid afduub isku haysata iyo naxligan iyo xanuunkan iyo waxaad ka sheekaynaysaa anigu garan maayo, iyo nin afduub lagu haysto. Anigu laakiin waxaan ogahay ummad xor isugu timi, ummad jirta. Sabroon waa xor, waa dad xora, gurigoodii degan.
Kelimaan idinka tegayaa, MJna wuu iga dambeyn igu qaado. Niyow samafalow, hawsha aad wadayaan lagaa leexin, waa dadaalaysaa, waadna guulaysatay, weligaana waad guulaysan doontaa. Annagana waan ku taageersannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Warniyow, Somaliland, dhalinyarada reer Somaliland tahay waa laga bedeli karaa oo dad caqli leh way imaan karaan.
Allah
Somaliland hadda say tahay, Somaliland baa saddex baan u akhriyay, kor saddexna hoos. Waxaan ka bilaabay Somaliland, SNM, Isaaq. Waxaan idhi way kaa khaldantay, bal hoos ka soo bilow. Waxaan hoos ka soo bilaabay Isaaq, SNM, Somaliland. Haddii marka ay maanta saa ay tahay saxan baan ka hadlaa oo caafimaad qabo, block iyo report baa laysugu kay daray dhallinyarada lahay. Qof walboo Soomaali ahaana jecel, laakiin sida idinka aad u fikiraysaan, walaalayaal, way ku duntay, wayna kusii dumi doontaa. Middaa weeyaan. Midna waxaa weeye dhallinyaradan kula dardaarmayaa ee reer Somaliland aaminsan ama ahba. Walaalayaalow, Muuse Bixi shalaa doorateen. Qof walboo shalay Muuse Bixi doortay, fartii aad ku dooratay 7 sano uu joogay, imisaa kun oo qof baa ku dhimatay? Isxisaabi adiga, ilaa aakhira la tegi, adduunka waa laga tegi. Imisaa kun oo qof baa dhimatay? Imisaa kun oo qof baa dhaawacantay? Imisaa boqol oo kun oo qof baa qaxday? Imisaa boqol oo kun oo qof baa maanta qalbiyadooda nacayb iyo qax iyo kala fogaansho uu galay? Waa dhamey, waa dhamey, waa dhamey, waa dhamey. War maanta waxaan idiin dhex marsanayaa dhallinyarada waxaan idiin dhex marsanayaa caafimaadka qabto. Walaalayaalow, madaxweyne Ciraha la tijaabiyo, doorashaa jirto. Muuse haddaad maanta ku celisaan, inta yaree saddexda gobola isku soo hadhay yaad aragtaan. Maxamed Abi maanta oo xildhibaan shacab doorteen ah oo maxay ahayd dadkii dowladdii Somaliland ka mid a yaa intii bac madaxa madow loo geliyey, yaa maxay ahayd afduub lagu haystaa in la dilay, inuu nool yahay xataa saxaafadna aan loo fasixin, ahal iyo dadkii siyaasiyiinta inay soo booqdaan maanta aan laga warrayn in la dilay inuu nool yahay. Maxay ahayd gabadhii fanaanadii caanka ahayd ee Safiya Tusmo yaa gurigeedii aan arkayna hadda ka horna liiwadaa gashay oo cagaf la mariyey. Cagafta lagu tuurayo ooyeysay. Maxay ahayd ii sheeg, profesorka Axmed Ismaaciil Samatar baa xisbigiisii laga tuuray. Godobiirsi ugaaskoodii guud baa maqan oo xabad lagu riday. War walaalayaal, haddaad ku doorataan diblomasigana siyaasad buu galaa. Maanta madaxweyne Ciraha la doortaan leeno, ha la tijaabiyo. Muuse Bixina dembigiisa iyo arrimihiisa saha lagu soo baabi'iyo. Aad baa idin salaamayaa, guulaysaan kule sanad kale.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Inantaa maanta oo dhan saarnayd MJ baan siinayaa. MJ walaalo, soo dhawow, maxaa kuu baxay? Qolkani waa qol Soomaaliya oo dhan baa wada leh. Aniga qolkaygan qof kastoo Soomaaliyana waa u xor, qof kasta oo Soomaaliya, ifan kuwan Somaliland sheeganaya saaqa, hadduu jiro qof damiir iyo uusle oo qiimo badan, waan soo dhaweynaya. Inan gumeed dee iska qufulan inuu dad colaadiyo, xanuun ku soo koray, waxaa laga yaabaa inaan isku dhacno. Soo dhawow.
Waa dhowahay Samawada walaale, waan ku salaamay. Walaalo, dulmiga wallaahi horta dulmiga aad baan uga xumahay. Dulmigaas wax laga dhiidhiyana weeyaan. Waa wixii berigii ay Khaatumo ka kacday, dulmigaasoo kale u ahaa, dulmigaasoo kale u ahaa dulmigii Khaatumo ku go'day oo ay ka kacday. Dulmigii dulmi lamidaana lagu sameeyey ninka, wallaahi waaba ka naxayba. Ma fahantay in isagii la xiray, haddana reerkoodii saa loogu sii sameeyey? Anugu waxaan bala yaabanahay horta godobiisirgu way kala qaybsan yihiin, laba qaybood weeyaan, ma fahantee? Ilaa uu Muuse israaciyo siduu isku raaciyo Dhulbahantaha ay isku raacaan oo de macnaha hal reer u taliyo walaal, dowlad hal reer u taliyo walaal, horumar maba gaadhaba.
Maxaa u Korreeyaad is leedahay hadduu, maya, hadduu Muuse ka dego oo uu Cira fuulo, 18 wasiir bay Isaaqu leeyihiin oo kuwa wada eeda ugu qiimaha badan leh. Markuu Cira soo fulana 18-kii unbuu Isaaqii weliba u kordhinaya. Iyagana saddexdii wasiire xaaraanta ahaa, kuwa ugu liita, wasiirka digaaga, wasiir
Kiina u dooda oo waxaa dhahdaa ninkeegi baa xiran, ninkiina ka mudaharaada. Sabab ah xataa ugu mudaharaada, ugu macnaha ugu ololeysaaniin xataa maxaa la dhahaa, wadani maba jirtee. Idinkii baa warta xabsiyada ku jiray. Anigu reerka horta taasaa kula talin lahaa walaalahaya. Isinka waxaan oran lahaa reerow, Cirana ha raacininna, Muusena ha raacininne, ninkiina u dooda dee xiran. Ninka miyaa nacdeen? U dooda oo ninkeega maxaa lagu xiray dhaha oo ninkiina u hadla. Cidna ha u codaynine. Waana mahadsan tahay walaale, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan ku saabsan waayo. Bal waxaan isku dayaynaa.
Hal kelmad baan kusoo gabagabaynayaa. Niyo xadhigga ninka anigu uma arko in Maxamed Xabiib Abiib xidhan yahay, inuu xidhan yahay reerkii la odhan jiray Samaroon inay xidhan tahay xabsiga ku jirtaan u arkaa. Waxa weeye Samaroon waxaan leenahay bal in isbedel dhaco. Kolley meeshaas u malayn maayo inaad wax najiita aad ka keeni doontaane, bal in qoladani qoladii hore idinka roonaato waxaa isku daydaan in ninkaa la yidhaahdo qoladaa Garxajis inaad u codaysaan oo bal hadda inay idinka naxariis badnaadaan nimankii hore ee meesha fadhiyey. Waxaan leeyahay qoladaa u codeeya, saasaan kula talin lahaa nimankaas. Ilaahayna
Waayo abwaan, waad mahadsan tahay. Waaye aan kugu celiyo bal mar kale su-aasha, mar kale ku noqo. Waan ogahay oo dadka kale aad ixtiraamaysaa qolka ku jira. Deeqaan siin doonaa ama undercover, kadibna deeqaan siin doonaa. Waaye abwaan, waad arkaysay undercover waa kii de waa weliba dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee isdhiibin buu ku jiraaye. Ilaa intaan baraha bulshada ku bartay aada uga hadla qadiyadooda, uga hadla ee yacni dhiikar iyo dhukar ka qaaday sidan ay wax u socdaan. Wuxuu sheegay laba arrimood oo muhiima oo ah in lagu darsado talada. Waxaa lagala dagaalamay buu yidhi reerkayaga xaggii dhaqaalihii kow, oo iminkoo kale matalan DP World markii Berbere la dhisayey, mashaariicda DP World waxaa ku jiray laba dekedood oo waaweyn 50-ka sano ah xaqalqalin baa lagu qaatay. Weliba arrin baan doonayaa dadka inaan u bayaamiyo oo ah Gaariya arrintan ka hadlay. Hadda ka hor buu Gaariya ka hadlay, abwaankii Gaariya ilmaadeer baan ahayn. Wuxuu yidhi dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdaleed aadanow hagrateen raadacadoodu adkaatoo lagu raadshaylais. Aadan Roodhiile, Aadan wuxuu ahaa nin hay-adaha haysan jiray, hay-adaha waaweyn buu haysan jiray, ma garateen? Marka hay-adaha waaweyn buu ninkaas haysan jiray. Aadan Roodhiila la odhan jiray. Aadanoo wuxuu arkay waa SNMtu waxay berigaasay tan lafteeday la xidhiidho, waa la dhaafiyo, dhaqaalihii reerkan waa laga mamnuucay. In alla intii imika hubka dhigisna waa lagu waday, horumar oo dhanna waa loo diiday. Markaa ma isleedahay abwaan reerkan dhan walba waa loo ragaadiyey?
Sabafalow adaa ku haysta nabadoon ma gaagaxo.
Dastuur hadda ka hor hadda wax laga bedelay dastuurka Somaliland ku dhaqanto waa dastuur markii hore inta aan la bandhigin, lasoo bandhigin oo dadku ayan isu imaan oo shirkii la qaban Somaliland lagu samaynayo, beelaha ay ku wada samaysanayeen, Hartiga iyo Samaroonta iyo Ciisaha iyo beesha dhexeba iyo Gabooyaha. Intaan lasugu imaan dastuur bay SNM qortay. Dastuurka waxaa ku qornaa beelaha darafyada hubkana ha laga ilaaliyo, xilalka muhiimkana ha laga ilaaliyo, dhaqaalena ha laga ilaaliyo, hana lagu durko oo dhuldurugsi ha lagu sameeyo. Waxa weeye dastuurkii qornaa iyo dastuurkii markii dambe la isu keenay waa isla dastuurkii xoogaha laga saaray, maaragtay, laya reer magaaleysiiyey baa dastuurka hadda lagu dhaqmo weeye. Waxa weeye dastuurkii la sameeyey ee Somaliland ay samaysatay oo la yidhi waxaa iskale oo ku midoobay beelaha Harti, Isaaq.